Sharaf ku lahayn baynu nolosheenii public-ga ahayd, awlaadeenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna ka qayb gelin. Maxay nagu soo kordhiyeen? Maanta waynu arkaynaa maxay nagu soo kordhiyeen. Waxay nagu soo kordhiyeen, waa maalintii ugu horreysay reer Sheekh Isxaaq dad sheeganaya inta ay dulmi caddaana waxa weeye jiiraankooda ku qaadeen, waxa weeye maxaabiistoodii oo 400 oo nin indhaha laga qarsanayo, nin waliba uu qaatay oo kaaliha arxanka, oo nin og dadkiisa xidhan aanu jirin, oo waxa loo xidhay inay khalad ahayd nin sheegaya aanay jirin, oo dhibaatada waxa keenay inay dulmi ahayd wax sheegaya aanay jirin. Dhimashadu hal nin bay maraysa Laascaanood, hal nin bay dhimashadu maraysa. Shir shoore waa tashadeenoo hadal cad bay idinku yidhahdeen. Waxay idinku yidhahdeen: "Nimiyow, ismaba fahmi karayna, bar horta xilligan xaadirkii lagu jiro dhibaatadan intan leeg maba qaadi karree, hana laga daadgureeyo ciidamadan." Ciidamadii ay idin lahaayeen hana laga daadgureeyo, iyadoo aydan dhaawacii qaadan, iyadoo aydan kii noolaa qaadan, iyadoo aydan kii waxa weeye dhintay qaadan, iyadoo aydan tirakoob haynin, iyadoo aydan waxa weeye sharaf lahayn, soo kamaydaan soo yaacin? Soo maydaan ogaan waxaa ka shaqaynaysaan inuu dulmiyey? Maanta maxaa wadaan? Waxaan rabnaa su-aashaynu isweydiinana waxay tahay: janankii waxaasoo ceeba sameeyey, waxaasoo fadeexada sameeyey. Anigu horta magacan la yidhahdo janan waxaan u nacay ninka la yidhahdo Nuuxtaani. Waxaan la yidhahda janan, berigii hore jananka waxaan moodi jiray waxa qaaliya oo la ilaaliyo, laakiin janan waxaan la yidhahdo waxaan u nacay ninka la yidhahdo Nuuxtaani baan u nacay. Waxaanan odhan lahaa darajada dambe ee Somaliland dowladdeeda cusub ay samaysaa, magacan janan waa in laga saaraa, waayo magacan jananku waa fadeexad, waa ceeb iyo nacdiir wey. Maaha wax lagu hadla maaha. Janan waa nin dal hogaamin kara, amnigiisa qaadi kara wey. Maaha janan. Janan maaha nin agoontii uu isagu laayey. Janan maaha nin agoontii uu isagu laayey uu raggoodii kaga shubay dabka, nin garaamadoodii iyo caagadahoodii saliiddaha iyo shubkoodii bariiskaha cuna maaha janan. Haddana nin sheegay dadkii agoomoobay Ramadaantii wax afursaday miyaa aragteen? Cid carruurtoodii mushaaharo siisa miyaa aragteen? Cid tira koobto xil iska saaraysa miyaa aragteen? Kuwii naafoobay isagoo kuwan dhirta hoosteeda u yaalla, qabaa'ilada u yaalla maaha ee laleeyahay maantana nin reer hebela baa laga dayrinayaa, waxa weye maskaxda qaybay banadanti. Meeye janankii ka walwalayay? Mee hadduu baaqigii kale markii uu ka soo dhargay faracadii intuu uurkii yaraa tigtaa iska soo horreysiyey ayuu heestii qaranka idiin qaada? Haa, soo maa? Markii intii uu laayay agoontoodii, mushaaharadoodii, raashinkoodiina qaatay, guryihiisii London ku rinjiyeystay, ayuu iminkan calooshareeda tigta ahayd intuu iska soo horreysiyo wagarkii yaraa waxa weye yibruu qaadan jireen kilkilada idiin soo gashaday, soo maa? Oo wagarkii idiin soo gashaday kilkilada, soo maa? Guutooyinka maanta aan qalinka u xidhnay ee tababarka fiican qaba, salaantaan idinka sidno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye ciidankan waxaan u tabaabulshaynaynay marka laga baxo Ramadaan inay waxa weeye guulo cadcad soo hoyn doonaan. Mar dambe la iska qayal dagaalami maayo, markan waa la maxaabiis dagaalami doonaa. Waxaa hadhay baaqiga in lagu shabaabuna soo amray Muuse Biixi. Ha soo saas maaha? Markii uu intiinii hore wuxuu laayay iyo wuxuu ka soo cararay iyo wax laga haysta uu ka dhigay ninka taliyihiisii, isaga oo janana profile-ka u saaraan jiray maxbuuska yahay, waxa weeye carruurtii kildhiyada istijada u dirato ee taa noo soo dhaami istijada jananow, baa weli janan idiin sii ah oo idiin khudbadaynaya oo weli janan idiin ah. Anigu weli waar soo dhawaada inaar, salaam waari waa ku salaamaynaa, sheergareeya inaad oo fogeeya inaar, inoo fogeeya inaar, inoo fogeeya. Waxaan rabaa inaa waxaan fahamtaan oo layswada fahmo, oo layswada fahmo si caddaana laysu wada fahmaa inoo baahna in layswada fahmo, oo nin walba ninka kale wuxuu wada uu fahmo abaynoo baahna. Muxuu inoogu yidhi markii uu jananadiinnii iyo ciidankiinnii Nuux Taani iyo Musabixi iyo Ina Kaahin iyo Salemaan, waxa weeye saddexdaa nin unbaa waxa weeye dalka mas-uuliyaddiisu ay saaray. Waa saddexda go'aansaday inay dadka iyo dalka gubaan.
Waa saddexda go'aansaday inay dastuurka kharibaan oo mukharib ka dhigaan oo yidhahdaan xereer baa qoyey, xereer baa qalalay. Waa saddexda waxa weeye damcay inay doorashadeennii khasifaan. Waa saddexda waxa weeye damcay inay nabadgelyadeennii iyo cirdigeenni iyo sharafkeenna waxa weeye la baabiyo, layna dhogordhaamo, nasabiyadda inta laynaga saaro, laynoo soo sameeyo hayb kaloo la yidhahdo baagadhigidhi baagagidhi. Waa saddexdooda go'aamiye wey. Wuxuu yidhi Salabaan, haddii waxa weeye caqli nimankan dhaama uu leeyahay, markii golaha la keenay ee uu arkayay iyadoo oo qabriga Sheekh Isxaaq uu kaa yahay aan qarsoomayna, cadceedu qarin karayna, badda dhinaceeda ku yaalla uu yahay, markii ninka shuuliyada sita loo keenay ee golaha guurtida loogu keenay ee la yidhi isku hayb baynuna bay ahayd inuu yidhaha ninkan wixii watay naga kaxeeya, annagu hayb lama niina, ninkan wixii watay naga kaxeeya. Ma baqaa yaa laga baqayaa? Waxaa loo samaynaya ma inaynu diinta islaamka ka baxnaaba ayaynu baqaynu gaadhin? Ma inaynu diinta islaamka dad muslimiin oo diin ku dhashay baynu nahay oo ehlu furqaana baynu nahay oo waxa weeye ka soo jeeda shiikha maydh ku aasane muslimka ah, ma baqa aynu qolo ka baqaynaa baynu diinta uga baxnay oo nidha hadduu Daarood iyo Hawiye isukaayo soo raacaan waxaanu gelaynaa Yuhuudda madow iyo Oromo waanu noqonanaa? Ma halkaasaynu gaadhin? Ma halkaas ma baqu ma halkaasuu idinla gaadhay? Maxaase keenay in laysu keen soo raaco? Waa maxay dulmiga aynu inagu wadnay laysugu keen soo raacaya? Muxuu yahay? Dadkii idinka horreeyey way shaqayn jireenoo dowladday ka shaqayn jireenoo siyaasiyiin bay ahaayeen. Goobaha lagu wada hadlaya ee siyaasaddana way tegi jireenoo saami nin bay ka soo qaadan jireen, qowlla way lahaayeen. Inta la noole ku jaarka ee ku xaquuqda ahina waxa weeye dhibaato daran oo baan kamay sheegan jirin. War soo dhawaada adeer, waan salaamaya adeer, soo dhawow sofi. Maxay tahay dhibaatada keentay saddexdiinna nin aanu arkayna iyadoo oo qabrigayagii kii Sheekh Isxaaq yahay uu kaa badda cas waxa weeye jaarka laa uu yahay? Maxay tahay dhibaatada keentay ina annaga Oromo naga dhigtaan, aad noo tidhahdeen aabbaagidhaa la dhalateen? Shalay waxaa nagu tidhahdeen Irir Samaalaynu nahay oo kooryaro direed iyo kabeere direed iyo tooshare direed iyo waxeenoo dhan baa wada walaalaa, waa idinka yeelay. Mar dambe waa nagu soo noqoteenoo waxaad tidhahdeen dirtii waynu ka sii yaro fogeynaynaayo waxaynu noqonaynaa bah la yidhaahdo Irir Samaale, Samaale Gadheere, Gadheere Qaylay, soo jeeste, yaro fadhiistay, ka gabaday, markii dambe dad fara badan noqday, isfahmi waayey, dunida ku kala nool. Waa yaabnay, waa iska aamusnay. Maxaa iminka nagu tidhaahdeen? Waxaynu nahay iminkana injiruu, kanjiruu, kanjiruu, abaajifo, abaajifo, asfaatafari, asfaatafari, Mililig, Mililig, Kawasaki, Kawasaki, Dharmo, Dharmo, Canyo. Maxay tahay tanina? Xagay ka soo baxday? Kaale saddexdiina nin ma inaa annaga oo soo taaganna dhogordhaantaanba ayaa taladiinni noqotay? Annaga oo soo taagan oo nool xaya inaan dhogordhaantaan. Markaa wasiirada iyo muqadimiinta safka hore kuwaa u dirataana imaamada idiin waa wada buuni iyo nin beenawaa soo la yaqaano, ummaddu taqaano, oo yidhahda Caasha annagaa fiisaa ka bixinay, hebelka maxbuuska annagaa looyarka u qabannay, waxa weeye salaada ciiddaa lagu tukan doonaa Garoowe, kaasaa wasiir idiin noqda, soo ma? Iyo inamo yaryaroo waxa weeye qurbaha ka yimi oo dabada mayuuna iskaga wada yaallo, waxa weeye meelaha digaagga qurmay meelaha kusoo cuni jiray, inaad ku soo daysaan dadkii dalka. Maxaad tidhahdeen? Bal iminka aan idinka qoraa. Waxaad tidhaahdeen Nuux Taani baa taliya ciidana, Nuux Taani baa taliya ciidan inoo ahoo waxa weeye halkiiba wagarkii yaraa iyo kilkiladii ku sitaayo guuto guutadan oo magaceeda la yidhaahdo Khuradiid oo aan seexan, tababar baan u dhammaynay fiican oo heer qaran ah. Tababarka ay qabaan waan ku kalsoonnahay, ilaa Gaalkacyo way socon karaan. Haddii aanay kaba gashan ilaa Gaalkacyo way socon karaan, laakiin hadday buurka gashadaan waxaa laga yaabaa janta ku disaa inay dhufays ka galaan. Ciidankan tababar u dhammaystiran qaba, sidaa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, wixii gurmada iyo wixii bariis dhacaya waan soo raraynaa. Sidii kuwii hore loo laaya xabaala loogu guray baan kuwana u diyaarinay inaan xabaala ugu guro. Soo saas maa caqliyadda lagu shaqaynayo ee aynu jananka ku nahay? Sowtaa maha? War jananka janankiisii ciidamada quwaatul musallaxa u qaabilsanaa ee ugu dagaalyahansanaa maanta waxa weeye caruurta ay caagadaha istijada u diranaysa noo soo dhaami istijada, makiibaa weli janan idiin ah oo digtoono idinku leh? Guuta soodaa ciidanka guutada 29aad, guuta Furur, waxa weeye badankooda tababar haysta sida dhirta loo fuulaa iyo sida looga dego. Soo saas maa?
Inankaahiniya ina bixiyo Salabangaalow, inaa ummadan dadkan sidan u baabiisaan oo ugu ciyaartaan oo asharaq iyo mar ka kala tuurtaan oo la laayo oo la baabiyo, agooma laga dhigo. War ma ninka agoontii waxa weeye aa arkayseen aabbayaashood riidh kaloosta guraysay meydkooda markii idinkoo dowladda aa meydkiini guran kari weydeen, ma ninka agoontii garaamadoodii iyo mushahaaradoodii cunay, ma ninka naafadiisii waxa weeye Ilaahay dartii Dhulbahanta uga xishooday inay gacantooda ku baxaan ay soo dhaafiyeen, ay weli xanguluu go-an yihiin, suuqyada iyo dhirta hoosteeda ay daadsan yihiin, baa weli janan idin oo wagarkii yaraa xumaa docda idinku sitaa? Ciidankan oo ciidankan waxaa weeye guutadan oo guutada burmadka la yidhaahdo, madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey inuu Gaalkacyo tegi doono. Waryaa, Gaalkacyana tegi maysid, xera awrra dhaafi maysid. Waryaa, aan wada hadallo. War ma ninkaaga aan Faysal Cabdi Bootaan soo qaadin, meel uu joogo aan soo qaadin? War ma ninkaaga aan ka hadal raggiisii la haystay, waxa weeye maxaabiista cagadaha istijada waxa weeye dhaamiya aan ka hadal, baa maanta weli janan baan hayo, ciidamaan cududooda u xidhaya, ciidamaan gaardisiinaya leh? Kuwan ku dhegaysanaya waa kuwama? Dadkan ku dhegaysanaya aad wadee aad kaxaynaysa, aad dabka ku guraysaa waayo? War ma saddexdiina ninee dalkii loo dhiibay ee isagoo ammaana loo dhiibay dhinacna u kaxayn kari waayey, ee 2022-kii maalintii aa ogaateen in wakhtigiinni dhammaaday aad tirahdaan dalnaga hari maayo? Dee waa caqliga Afrikaanka wey. Muxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, dal mooye, dad mooye dal layga hari maayo. 2022-kii baad Muuse Biixow dagaalka bilowday. Soo dhawaada inaan ruwan salaam inaan soo dhawaad. 2022-kii baad Muuse Biixi uu dagaalka bilowday. Anigu waan hayaa majaladiinna, waan hayaa. Garow waad tagtay, Garow waad ka soo khudbadaysay. Ujeeddadaad Garow u tagtay aad u soo khudbadaynaysa waxay ahayd
Marka xiga silsiladii murtidaadii socday subciyoo dhammeeyo sulay oo bisleeyo dabadeedna siistay saaxiiba nabadda.
Ujeeddadii aad Garowe waxa weeye aad u tagtay Tukaraqi waxay ahayd, waan ogaa anugu, 2022-kii Jabuuti baad ka soo noqotay. Markaad Jabuuti ka soo noqotay, heshiiskii kuugu weynaa ee lagula soo galay waxa weeye nimankii shirkaddii lacagta carbuunta ee shidaalka laga qaadayay waxay kugu yidhaahdeen: meeshanaad sheegaysay xadka aadna leedahay Holhol baa ka dhow, haddaad xadka tagto oo ka soo khudbadayso lacagta carbuuntaa baanu soo daynaynaa. Waxaan oo dhan waanu la socnaa annagu, dadku waa wada digital wey. Garow waad tagtay, waxaad tagtay Tukaraq baad tagtay, Tukaraq baad ka khudbadaysay. Dhulbahanta wuu ogyahay, isagoo waa online weeye, adduunkay joogaan. Daarood waa dad tacliin loo waxbartay. Ceelkoodii shidaalka ahaa iyadoo aydan waxba kala tashan inaad qodaysaan ba iyaguna ogaadeen. Waxaynu ka wada hadlaynaa xaqiiqada maanta. Waxaynu maanta ka wada hadlaynaa waa xaqiiqada wey. Tukaraq baad 2022-kii tagtay. Ujeeddadaad u tagtayna waxay ahayd inay lacagta carbuunta ceelka shidaalka Holhol kuu dhimato oo horumarin lagu siiyo oo aad tahay nin dalkoo dhan mas-uulka ah. Dhulbahanta waa ka diyaar garoobeen arrintaa. Waxay yidhahdaan ceelka iyagan shidaalka waxaan laysku haystee la qarinaya ee la kala kootarbaaninayo o dhani macalcuna wuu iska soo bixi, hadhaad bay inoogu wada iman xaqiiqada wuxuba. Dhulbahanta halkaasuu baxay oo wuxuu ku yidhi: warnimayo, Hargeysaa qaadateen, Berbera qaadateen, dowladdii baa qaadateen, lacagtii baa qaadateen, dastuurkii baa qaadateen, ceelka iyagan shidaalka annakaaloo qaadan maysaan. Waxaan xadkan iyo waxaan aad inoo dhigteen iyo dhalanteedkan aynu wadnay iyo waxaan aynu garaacayno waynu isla wada soconnaa kulligan, waynu iska wada dheragsannahay, waynuna isla wada soconnaa. Erguu idiin soo diray Dhulbahanti, fariin buu social media idinla fadhiistay. Wuxuu idinku yidhi: war waxba idinlama lihin annaga, in Cali Koore nama matelo, shidaalka iyaga in Cali Koore lagu qodi maayo magaciisa. Soomaydaan maqal? Maanta waxaan rabaa inaan inii sheego kelmadda waxa weeye in Cali Koore yidhi. Soomaydaan maqal in Cali Koore kelmadu social mediaha ka yidhi oo uu yidhi aabbahay buu ahaa ninkii xadkan soo xidhay, waxa weeye xuduudka soo xidhay. Aabbahay Cali Kooruu ahaa ninkii xuduudkan soo xidhay. Soomaydaan maqlay? Cali Koore wax xadoo uu soo xidhay ma jirin. Wuxuu ahaa ninkii, wuxuu ahaa jiif caaqilkii Holhol joogay buu ahaa. Waxaan la isku haystay, wuxuu yidhi, waxaa la isku dilayaa dadwiilin maahe, genyada darmaanta daadkaan ku dhaafo daraasada markayga iiga soo deg weyaan. In Cali Koore aabbihii meesha uu xadka mariyey ee uu sheegayey xad Somaliland loo sameynayay maahayna, wuxuu ahaa odayadii lagu qaabilay Holhole ceelka shidaalka.
Raggii laga liisteeyey buu ahaa. Waxaanu doonaya lacagta carbuunta ee la qaadanayo inuu qaybtii wixii Dhulbaanta lahaa inuu isagu qaato, jeebka ku shubto. Waana kii khudbadeeyey aa arkayseena yidhi Laascaanood labay noqonaysaa inay gubato, inay Laascaanood gubato. Ha, Laascaanood labay noqonaysaa, hay, inay gubato, lacagta carbuunta ceelka Ceelgaal in nalooga horbaydho oo qaranka, waxa weye qaranka abaalka iyo magaciisiga. Ha, meeday wixii mee inankaan iyo Salabangaal iyo Musabixow wixii aa ka soo shaqaynaysa mee? Where is this fucking building kii aa wadeen? Xaguu ku dumay?
Hayla sidii sax kugu nacay samsam iyo bulaale, muddadaan ku sugayay samirkaa badnaado.
Meeyey wixii aa ka soo shaqaynayseen iyo buildingkii aa ka soo shaqaynayseen? Xaguu ku dambeeyey? Waa su-aashana u baahan inaynu isweydiino wey. Laascanood gacantiina ka saarteen, dhaqaalaheedii gacantiina ka saarteen, nabadgelyadeedii gacantiina ka saarteen, jaarkeedii jaarkiinni gacanteeda ka saarteen, xuduudkeedii gacantiina ka saarteen, dastuurkay wax ku lahayd gacantiina ka saarteen. Maxaa iminka soo diyaariseen barnaamijka? Waxaa soo diyaariseen wixii aad samayseen iyo qaskii aad dadka iyo dalka ku samayseen, qas ka weyn inaad soo siyaadisaan oo iminkana tidhahdaan qabriga Sheekh Isxaaq baanu waxaanu siinaynaa Oromo oo badda qaadanaysa oo dhulka qaadanaya. Annagana inta qabriga nala gelinayo darbaynayo weerar bay taladu nagaga duuban tahay, soo ma? Annagana intaanu qabriga ka gelayno darbaynayo weerar bay taladu nagaga duuban tahay, soo ma? Xasan Sheekh idinkaa shalay la socday, Xasan Sheekh shalay idinkaa la socdoo waday, maanta idinkaa caayaya. Waxa laydinka qorayo oo meeshan idin yaallo oo la odhanayo waa niman qowlo waxbaa laga qorayaa ma aysan jiraan. Lacagtii dadka reer Somaliland ay lahaayeen ee aa Laascaanood u gubteen ee shidaalka carbuntiisa aa ku qaadateen, Jabuuti bay tahlaa lacagtii. Waxaa laydinka soo siiyey rasaas hoobiyey, rasaas BM baa laydinka soo siiyey. Store taalloo Jabuuti aan weligeedba dagaal gelin oo aan weligeedba cid dagaal ku qaadan ay istoodhadeedii iskaga nadiifisay baa laydinka soo siiyey lacagta carbunta aa ku qaadateen ee Laascaanood kusoo gubteen. Saddexda waqtiba harako iyo beer baa lagaga quracdaa Jabuuti. Waa lacagta dadka waxa weeye waxna aa Laascaanood ka qixiseen, waxna ay laamiga gaajada daadanayaan, laamiga Hargeysa hooyooyinku ay gaajada la daadanayaan, la ciirayaan wey. Lacagtii ay u gubteen dadka, lacagta aa muwaadiniintu waxa weeye maanta u kabalaabaya suuqa, waxa weeye qofku uu sidii waxaan maqli jiray tukaha Berbera markaa kuleylku sii bato, tukuhu intu soo duulaabuu iskaba dhacayaaba, dabeetana nafta ka baxaysa. Dadkiibaa maraya maanta, muwaadiniinta ah baa maraya laamiga iyagoo lugeynaya, qof walba inuu dhaco, nafta ka baxdo, gaajo uga baxdo. Hantidii ay lahaayeen aad dabad iyo gudaba ka soo qaadateen Jabuuti baa qaadatay, wadda idinka marisay, waayo aqoonaa ku shaqaysaan ma leedin. Iminkaa Daahir Yaalo u yeedhanaysaa anoo leedin kaalo noo xodxod Jabuuti, waxaa taa nimankii bal wuxuun ku celi lacagtii. Dadkiina waa farmaray. Tii aa waxaa ka samayseen baa iminka intaas khamsaan noo soo qaadateen baana leedin salaamaha ciidaanu nii diraynaa. Xaggana waxaa leedin janaan caloolbuur baa ciidamadii kaxaynaya. Ciidamadu kaxaynaya halkay tegayaan? Yaa idinku yidhi reer baa reer xoog ku qabsada? Reer baa reer xoog ku qabsada yaa idinku yidhi? War Dhulbahantee inaanu heshinay inaanu islayno waxay ku xidhan tahay inaydin horta idinku naga tagtaan. Ha, muxuu yidhi? Riyo shabeel isuma soo taagaan. Waabay ogyihiin oo koleyba colaad baa u dhaxayso, waabay siqaana hadal uu u shubay. Hadalkooda haddaa qaadanaysaan, Dhulbahante wanaagooda qaadanaysaan. 9 bilood bay idinku xadisayeen, 9 bilood baa Dhulbahanta idinku xadisay oo ah sagaalka biloodba xabaddaa waxa weeye rasaastaa hoobiyaha iyo biyeemada waxa weeye lacagtii shidaalka Laascanood lagu gubay aa kusoo qaadateen, aa la dhacaysiin oo ay idin lahaayeen waraalihiin hadduu alay dad islaama waana guryahayaga nooga tag, naga dulqaaday rabashka. Waa diideen. Dhimashadoo oo Hadraawi marayso inaan maraysa baa Dhulbahanta idinla hadlay. War soo dhoweynar, waa ku salaamaynar. Baa Dhulbahanta idinla hadlay, wuxuu idinku yidhi kusii jiri mayno sidan, bal horta intaanu isgaranayno waxaanu nahay iyo meeshaanu degannahay inaanu leenahay, naga dulqaatay ciidamadii. Maxaad ina Kaahin ugu jawaabtay? Maxaan ku idhaahdaaye, xalay goor dambe ayaanu la hadalnay, maxaan ku idhaahdaaye, madaxweynaha. Waxau noo sheegay arrinta in lagu celiyo kiiska dawliga ah ina Cali Koore ahaa ila socda ahaa qoraalka aanu ku shaqaynayno. Weliba annaku eesanan baanu nahayo, sida uu Salabangaal ka dhawaajiyey oo golaha guurtoodu la garteen ahaa.
Hawshan oo hawl qaran ahayd soo ma hotel xanti soo maahay? Xaggay wixii ku dambeeyey? Cumar iyo reer Yonis ahaa, tuuladoodii la gubay ahaa, Muqdharkayn dagaal xumin ku socda ahaa. Somaliland ma intay soo dhammaatay bay Cumar iyo reer Yonis ee Muqdharkayn kusoo ururtay? Filinkii inanka inuu adiga iyo Salabaangalaa wadiin waxa weeye aa ku shaqaynayseen iyo sixirkii iyo faalkii ee aa ku shaqaynayseen shirkadda ku ahaydeen, ma Cumar iyo reer Yonis baa iminkana lasoo fulo masaakiina? Jananka ninka aaminaya waxa weeye Nuuxtaana, ninka aaminaya ee odhanaya taliyaad ito dagaal baan sii gelaya, waa kuma? Kuwii hore aaminay miyuu meel kaga warramay Nuuxtaani? Kuwii hore aaminay Nuuxtaani, kuwii hore aaminay isaga ee uu taliyaha u ahaa ee waxa weeye caagadaha sida xabsiyada loo dirtay keliga noo soo dhaami la yidhaaho, miyuu meel kaga warramay Nuuxtaani? Miyuu meel inoogu sheegay? Miyuu meel inoogu sheegay? Waa maya, soo maa? Hadduu weli wegarkii yaraa docda inoogu sitaayo doonaya inuu haddana Habar Jeclo in kale maxaabiista ku sixray qabriga, soo maa? Waa dee nimanka caqligoodu siiyey, soo maaha? Intay dalka cunaan inay nagu yidhahdaan miisaaniyadiini waxay noqotay 2000 oo askari baa miisaaniyad laydinka dhigay, soo ma? Saasaynu garanay, soo maaha? Inaa inta dalka miisaaniyadiisii la qorshaysto oo nin walba uu ahaa waxa weeye jaamacado iyo laamiye iyo cusbitaalle iyo indhacsaad iyo beere iyo kalluun soo samaysto, ina innaga laynooga dhiga, soo maaha? Miisaaniyadda 2000 oo askari waa 2000 oo boos oo xabaala in laynoo iibiyo innaga oo carruurteenna lagu guraayo, soo maha? Agoontii hore meeday? Agoontii hore ee dalkeedna waxa weeye loo baabi'iyey ee agoomowday, yaa masaariif siiya? Mushaaradooda xagee ka baxday? Xagee agoontii hore ka baxday mushaaradooda? Yaa qaataa? Kuwa naafada ayay u liistaysan yihin ee laleeyahay haddaadan gaadhigii iyo qorigii ku soo noqon naafo kumaanaan aqoonsan, haddaadan saanaysu u wada dhiman, waxaa waa kaa goynay shubkii bariiska ahaa iyo caagadii saliidda iyo 20kii dollar waa kaa goosanay kuwa laleeyahay waa ayo? Miyaan muwaadiniin ahay? War waxaan idin weydiinayaa, iminka ma waxaynu isku haysannaa qabrigii Sheekh Saxaaqa iyo baddiisii inaa qaadaan oo iminkana tirahdaan waa ku dayn baxaynaayo, waxaweye cararaan Daarood ka cararaynaa baanu dhulkayga siinaynaa Amxaaro? Kale ma waxaa sheekadeenni ay gaadhay? Ma waxa ay sheekadeennii gaadhay inaynu waxa weeye Daarood iyo Dhulbahanta ka carar inaynu nidhaahno, Dhulbahanta ka carar inaynu nidhaahno, baddii iyo Sheekh Saxaaq iyo dhulkiiba waxaynu siinaynaa Orme iyo Yuhuud? Ma halkaasay gaadhay ragnimadiinni iyo liidnimadiin? Ma halkaasay gaadhay? Kaawiyaana leedin waanu ishaysanaa, kaa shalay ta wadateena miyaanu ahayn? Farmaajo caayaysan miyaanu ahayn? Waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan goormaa la gartaa? Waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan goormaa la gartaa? Cimri idinma laabna oo maanta nin walba 80kii waad laaftay. Nolosha ninku mar hadduu 80 ku gaadho waa inuu masaajid ka fadhiisto oo uu wixii gaf hore uga dhacay Ilaahay uga toobad celiyo. Cimri idinma laabna, welina ciidan baa abaabulaysaan iyo in dad kala dhinto baa abaabulaysaan. Ma waxay idinla tahay intaa Isaaq soo rartaan oo ciidamo ka soo dhigtaan baa intay Laascanood qabsadaan haysanayaan, waxuu ku haysanayaan? Saasay idinla taho caqligiinu ku shaqaynaya? Yaa idiin qabanaya Laascanood? Axmed Abi baa idiin qabanaya. Inan kan yare waxa weeye maalmahan dreyska isku soo sawiree ka helay dreyska ee aan weyn dreyska raggii gashan jiray meeshay ka baxeen, kaasaa idiin qabanaya Laascanood idiin haynaya. Marka magaalada Ethiopian haystaabaa maamulaysaan idinkuna barasaaba ka noqon. Damiirkiinu magaalada idinkoo af Soomaali ku hadlaya maamuli kari weydeen, af Soomaalinimo ku maamuli kari weydeen, baa Ethiopian keenaysaan damiirkiinu oo idiin maamulaya. Ya koley rag badanna waa ku jiraan baan u malaynayaa. Waan soo qabanaya inaad are soo diyaargarow inaad soo dhawow inaad are tabaganaan rabnaa inaan laga bixin oo aynu waxa weeye inaynu soo qabso inaad gacanta soo taago. Maxamed Faahiyow, accept all rule.
Mujaahid, waa ku salaamay.
Inaad waan kaa qaada, waan kaa qaada. Inaad soo dhowow, soo tabiga lama socotid. Halow, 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 gacanta soo taago. Faahiye maahan.
May maqashaa inadeer?
Aad ba haddaan si fiican kuu maqlaa, soo lama socotid inaad topiga.
Waa fiicana in adeere. Horta warkii adaa dhameeyey.
Gart.
Waana riyoonayaanoo ninka ku riyoonaya maanta inuu intuu ciidan urursado reer Shixishaxaaq qolaas caanood soo qabanaya oo joogaya oo xukumaya, waa qofaan habeen jirin, habeen waa qofaan habeen jirin. Waayo waxa la yidhi muxuu ahaa, mukulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay.
Waa run.
Horta nimankan waa niman dhulkoodii joogo, ciday dhulka haystaan iyo ciday ma garanaysaa duulaan ku yihiinna ma jirto. Waa niman deegaankooda iyo dadkooda iyo guryahooda difaacanaya. Waa taasi, waa qodobka koowaad. Ninku hadduu naftiisa iyo dhulkiisa iyo wixiisa difaacanayana waa nin mid jiro, sida looga adkaadaa waa adag tahay.
Waa run.
Waa midda labaadee, nimankani ma haystaan shicib midaysan iyo maamul midaysan iyo ciidan dhisan iyo hub iyo midda kale waa inaad dowlad ku tiirsan tahay oo ay hubku siinayso, sida Etoobiya, Jabuuti ama wadamo kale aad ku tiirsan taho oo hubkii iyo wixii lagu siinayo lagu caawinayo. Taana ma haystaan oo waad og tahayoo Itoobiyana dee waa taa la yidhiba muxuu ahaa, safaaradaha ka soo xidha qusullada. Jabuutina waad og tahay halkay kala taagan yihiin. Shicibkiina waad og tahay Somaliland oo intuu ninkana yimi inuu isku diro oday oday iyo habar habar iyo dhalinyaro madaxa isku wadageliya ayuu kala fogeeyo. Cid midaysana ma jirtoyo, reer walbaaba iska daa beelaha kale ee Isaaqa dhexdiisii ayaa sii kala fogaaday.
Waan gartay.
Dee mar hadduunan haysan markaa shicib midaysan iyo ciidan midaysan, sababta uu kaga adkaanayo ama gacantiisa ku soo celinayo ma jirto. Laakiin anigu meeshan waxaan arkaa nimankan way og yihiin inaana Dhulbaante ka guulaysanayn. Balaankoodu waxa weeyaanuun inay baalaxooftayaan oo Dhulbaante u baalaxooftayaan, iyo dagaalkan waxaa ku kalifaya inaanan doorasha dhicin oo ay doorasho ma garanaysaa kaga gabadaan oo ay yidhahdaan waddankii dagaal buu ku jiraa iyo de wax maalayacni oo aan la garanaynin. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay u samaynayaan oo waxaasoo ajal ah iyo naf iyo masaakiin ee labada dhinacba u dilayaan waayaan doorasho la qabanin.
Oo yacni dalkuna sidaa control ay haystaan oo kale dalkana ay iska haystaan iyagu.
Ay dadka iyo dalku iyagoo iska haystaan. Horta dagaal intay qaadaan oo dagaal sii soconaya sidii berigii 9 bilood ma jirayo. Dagaalkan waxa weeyaan hadday isku qaadaan, horta anu ma aaminsanin weli inay dagaal qaadayaan. Waxaan u arkaa baaloxoofto, laakiin anigu waxaan isleeyahay inay xabadun yara ridaan bay doonayaan. Dabeetana xabaddu markay bilaabanto Habar Jeclo looga soo baxo, la yidhahdo Habar Jeclo deegaankiinii bay nimankii kusoo durkeen, hadda iska celiya, oo markaa Habar Jecliyo Dhulbaanto khaliya noqdaan.
Markaa la yidhaahdo Habar Jeclada risaas iyo bariis dhacay baan idinka caawinaynaa ee doorashadan iyo waxana ka baxa.
Waa kaa, waa intaa Habar Jeclo dagaal baad ku jirtaan, maxaa doorasho idiin soo arkay? Filinka meesha la wadaa waxa weeyaan Habar Jeclo markii hore ma la yidhi dagaal gala, ma diideen. Xitaa anu waxaan maqlay habeen hore iyo habeenadan oo dhan in bahal lacagtii ugu badnayd in la geeyey oo niman salaadiina loo geeyey oo siyaasiyiin loo geeyey, la yidhi dagaal qaada Habar Jecle. Habar Jecle way diiday. Marka iminka plan B-goodu waxa weeyaan ciidanka qarankan ay sheegayaan ay ururiyeen ay meesha ku ururiyeen, ciidan badanna ma haystaan oo ay markii hore ugu talagaleen 18 May inay kusoo maraan, inay ku bilaabaan xabaddii oo xabaddii la rido.
Ha, yacni oo dabka la sudho.
Oo dabka la suro. Dabeetana xabaddu markay bilaabtay, ilaa waa laga eeg hubki Somaliland iyadoo awood leh oo 150 gaadho tiknika iyo ka badan haysata ayay Dhulbaante wax ka qaadi weyday. Ma iminka iyagoo baahuba oo hubkoodii lagala wareego oo xagga ka soo jeeda ayay wax ka qaadayaan bay kula tahay?
Su-aasha aynu u baahannahay waxa weeyaan, inaad faahiyow, waxaynu nidhaahnaa Dhulbahante Somaliland buu ka tirsan yahay.
Sax.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laba isqabatay haddaad aragto waxaa xumaa ballankoodii hore.
Sax, haa, laba intay isguursatay haddana markiiba kala tagtay, ballantooda horaa xumayd.
Waxa weeye Dhulbahante maanta magacii Somalilandba waxa weeye wuu iska laalaabay oo meel buu ayuu geliyey.
Sax.
Hadday qurgooyo timaado, qooni hadhan. Soomaalidu waxay ku maamad, hadday qurgooyo timaado, qooni hadhan. Wa ma inala tahay inaynaan bal horta ilaa nimankani Somaliland bay wax ka tabanayaanoo waxa weeye dagaal caddaana baa lagu qaaday oo guryahoodii baa lagu gubay. Kuwa gubayna waa kuwa welina hor fadhiya ciidamada gaardisiinaya. Maynala tahay inta ay nimankani inaga tegayaan in lagu wada tashado nimankaa wixii loola tagaa inay khalad iyo gardarro?